Cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro kasoo jeeda beel ka mida beelaha dega gobolka Saraar ayaa si adag uga hadlay bedelka taliya Xasan Ismaaciil Gacmayare, waxayna baaq iyo codsi u direen xukuumadda Somaliland iyo jananka ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kalena waxay intaasi ku dareen in taliye Xasan Ismaaciil Gacmayare uu ahaa taliyihii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara gobolka Saraar. Geesta kalena waxay hoosta ka xariiqeen in taliye Xasan Ismaaciil Gacmayare uu amniga gobolka Saraar gacan bira ku qabtay. Waana kuwan iyagoo arrimaha iyo arrimo kalo badanba ka hadlaya.
Waxaa halkan aanu ku taagannahay reerka la yidhaahdo Faarax Biciide oo ka mudaharaadsan beddelka Xasan Ismaaciil Yuusuf Master Gamcayare. Meesha ay ka mudaharaadayaanna waa degmada Oog. Waxay aad iyo aad aanu uga xunnahay ragga dee xilku waa meertoo waa la beddelaa, laakiin waxaannu aad iyo aad uga xunnahay nolosha uu ugu yimi Cayn iyo ilaa iyo gubankeeda, nolosha ugu yimi iyo ta maanta ay joogto oo aan laba inta innaga iyo Maraykanka inoo dhexaysa ah oo loo kala guurin, geedi gaaban iyo mid dheertoonna aan loo kala guurin. Waa codsi waxaannu leenahay waxqabadkaa muuqda noo soo celiya. Kuwii hore ee la beddelay dee maannaan odhan noo soo celiya, maannaan odhan. Waxaad idiinka muuqanaysaa saddex beelood baa Oog deggan oo beeshii ugu dambaysay baa maanta qabatay saxaafadoo ka hadashay.
Beeshan waa la sheegay, waa beeshii Faarax Biciide ee deganeed gobolka Saraar. Odayaasheeda, waxgaradkeeda, caaqiliinteeda, waa dhallinyaradeeda, haweenkeeda waa la joogaa. Halkan aanu markaa baaq u diraynaa Gamca Yare, taliyaha gobolka Saraar, inuu la yidhi aanu maqalay waa la bedelayaa. Hadduu wax qabtay Gamca Yare, wuu qabtay gobolka Saraarna, dowladdu way ogtahay, haddaan waxba qabanna way ogtahay. Taa qiimaynteeda laftiinnu idinku ogaada, laakiin ummaddii kaleba way hadashay, qolo kastaana way hadashay. Markaa ninkaa annagu odayga ah ee jaranka ah baanu codsanaynaa in naloo daayo oo naloo soo celiyo.
Mudaharaadka ku hor ku dhawaaqay qolyaha naga horreeyey, annaguna waanu taageersanahay, waan loo qaadanay, waanu ku darsan doonaa.
Haddii dee saddex hablood oo maalin la yidhi laga bayna dee aad raacaysaan, dee raaco, dee raaco, dee ka sabra gobolka. Haddii aad doonaysaan nabadgelyo iyo degenaansho iyo dadkaasna iyo gobolka, dee shantii qole kaleba deganaaba waa kuwaasoo waa ka mudaharaadaya. Dee u daa kaa dee wax buu qabanaya. Dadku wuxuu doonayaa in dee wuxuu u baahan yahay, dadku waxqabad buu u baahan yahay. Nabadgelyadaa noo banaade, nabadgelyada ayaa noo dan. Meel walba waa la isku dhacaya, nin wali qori ma lama soo geli karo oo magaalada ceelasha lama geli karo. Gacmayana waxaan ahayn ba meesha kama jirto.
Taa Soomaaliya laysku cabsiin jiray mid bedesho oo laysku cabsiiyo Xasan Ismaaciil baan ku arkay. Shan jeer buu xidhay oday halkan, wuxuu yidhi mar buu xidhay, shan jeer buu xidha. Shantaba xaaladaan sameeyey iguma xidhayn, laakiin danta qaranka uunbuu igu xidhayay iyo arrimo bulshada dhexdeeda ah aanan sharci u arkay in laygu xidhana aan mutaystay. Maantana anaa doonaya odaygan mar qul xidha, shan jeer buu xidha, maantana anaa doonaya. Ma doonaya Xasan Ismaaciil, laakiin waxaan doonayaa waxqabadkiisa. Intuu xidhaa buu gartaydana qaadaa, jidkaygana maraa. Anoo xidhan buu jidkayga yidhahdaa, haddaba anigaa jidkaagii maraye, soco haddaba. Waayay taliya halkaasaa ku salaamo.
Waxaan kaloo idinku daray waxa weeye, anigu horta waxaan ahay odayaashuu soo xidhay baan ahay, maantii dhoweyduu soo xidhay baan ahay. Kuwii haddaan ahaana waxa weeye wax sharciya buu igu soo xidhay, wax sharci darraa iguma xidhin.
Sharci buu igu soo xidhay. Waxa weeye dee ninka wax geystay baanu isxignay. Haddaanu isxignay xagga qabyaaladda marka loo eego inaanu isxignay, waxa weeye sharcigaa inuu aniga igu xidho markaa waa sharci. Sidaa waan yeelay ugu ogolahay. Waxaan ku kalsoonahay, kalsooni ku qabaa in madaxweynaha iyo jananka bilayska, Janan waxba intaba, wasiirka intaba waxaan jecelahay in naloo daayo oo noo Gamac Yare naloo soo celiyo baanu jecelahay anagu.
Bedelka taliyihii gobolka Saraar Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, bedelkaasoo aanu aad uga soo horjeesanay. Waxaanu kaga soo horjeesanay qofka layskama taageero. Waxaanu ku taageernay taliyaha waxqabadkiisii. Kuwii hore maynaan taageeri jirin. Waxaanu kuwii hore aanaan u taageerin waxaan ahay kuwa reer jeebka ugu jira, laakiin isagu maaha nin reer jeebka ugu jira, waa nin sharciyadda dowladda ku shaqeeya. Amniga gobolkana gacan bira buu ku qabta. Waxaanu wasiirka arrimaha gudaha baaq dheer ugu sheegaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidamada, cid kastoo ay qusayso in laga noqdo bedelkaa baan ku codsanaynaa.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.